Geliyaanu haynaa, Somaliland baanu ka haynaa. Iyaga Somaliland baa la yidhaahdaa, anana SSC Khaatumaa la yidhaahdaa, dowlad goboleed dowladda.
Ceergaabo iyo nawaaxigeeda wallahi lama mahadin doono, Ilaahay idankii lama mahadin doono. Sideed jeer baa dadkeenna Ceergaabo iyo nawaaxigeeda dhibaato loogu geystay. Sideeddaa jeer ama sideeddaa gacmood ee dhacay xaaladda colaadeed iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalkii Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aan ugu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Umadweynta reer Somaliland, guul iyo gobonimo meel aad joogtaanba, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq oo runtii beryihii ugu dambeysay deegaanada ay degaan dagaal kaga furnaayeen. Waxaan leeyahay guulaysta, guushuna Ilaahay garabkiina ha ka yeelo. Dad wada dhashay, isku dhiiga, isku damqanaya oo hooyiya aabba wada dhaleen baynu nahay, sinaba kuma kala tegayno. Tafaraaruqa dhexdeena yaalla iyo sidoo kale qaybsanaanta inaga dhexdeena taalana waxaa loo baahan yahay inaynu midowno, inaynu midayno, dhalinyaro iyo waayeelna ay ka shaqeeyaan si reer Sheekh Isxaaq loo midayn lahaa. Ganacsato, cuqaal, salaadiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo dhalinyaro iyo haweenbaba waxaa loo baahan yahay in ujeedadeena iyo hadafkeena uu ahaado meel keliyaata. Tafaraaruqa iyo kala qaybsanaantana aynu iska dhaafno, isku feersiga iyo sidoo kale sidaynu inagu dhexdeenu u qaybsanahayna aynu ka fogaano. Intaas waa iga araar. Bal waxaan doonayaa mid ka mid ah ama laba nin oo ka mid ah garaadada gobolka Sool oo maanta xaflad ka hadlay Laascanood lagu qabtay, oo ay sheegeen in Somaliland arrimaheeda ay nabad ku gelayaan. Mid ka mid a labada garaad oo magaciisa la dhahdo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka yimi Hargeysa. Hargeysa nabad bay diyaar u ahayd, nabadgelyada ay diyaarka u ahaydna inaguna waynu unahay," buu yidhi. Sida halkan idinka muuqata, markaa nabadaasi aynu hore u galno. Mid ka mid a kale oo iyaguna garaadada ugu tunka weyn leh reer Laascaanood ay ayiidsan yihiin ayaa isna muuqaal ama cod ahaan aan idinka hayaa arrimahaasi siduu uga hadlay. Muuqaalkaas laftiisaan rabaa inaan idiin sii daayo, bal ila daawada.
Geliyaanu haynaa, Somaliland baanu ka haynaa. Iyaga Somaliland baa la yidhaahdaa, anana SSC Khaatumaa la yidhaahdaa, dowlad goboleed dowladda Soomaaliya hoos tagtaanu nahay. Mowqafka iyaguna wakaa. Waxaan leenahay horta marka hore soo dhowaada. Dowladda aad ka timaadeen, dowlad deegaankana waxaan leenahay waa mahadsan tihiin waxa.
Okay, waa daawateen. Raggaasi waxay ka hadleen xaflad, xafladdaasi Laascaanood lagu qabtay. Dadyooga reer Laascaanood waxay u sheegeen in ay reer Somaliland guud ahaan ay diyaar u yihiin nabad, nabadgelyadaasina iyaguna sidoo kale ay diyaar u yihiin, nabadgelyadana in hore loo galo, arrimahaasina laga wada hadlo, ibafurkeeda iyo sidoo kale bilowgeedana si deg dega loo bilaabo. Haddaba istiidooyin fara badan baa jira. Istiidooyinkaasi yay dabinadaasi reer Sheekh Isxaaq loo maleegayo ama Somaliland loo maleegayo, la rabana in lagu sirto ama lagu sasabto, waxa weeyaan nabad, nabad, nabad. Horta Somaliland waa geeyi nabdoon. Dadkeeda iyo ehelkeeda iyo dadka ku nool oo dhan waxay jecel yihiin si nabadgelyo ah in geeyigan ama geeskan Africa ay ugu noolaadaan, dadka kale eheladooda iyo jaarkoodana macaamil wanaagsaneed oo nabadi ay deeqsiiyaan. Laakiin SSC ama dadka huwanta ah ee Laascaanood markaasi jooga ee argagixisada ah ee uu hogaaminayo Firdhiye ayaa isla maanta haddana waxa uu sheegay in ay magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag guud ahaan ay iyagu leeyihiin, qabsana doonaan, xoogna ay markaasi adeegsan doonaan. Bal haddaba istiidooyinkaasi la rabo in lagu siro reer Somaliland ama guud ahaan Isaaq baan doonayaa inaan dadkaasi uga digo, dadka ila dhashay, ehelkayga ah ee aan isku dhiigga nahay. Horta mama Soomaaliyaba waxay tidhaahdaa nabad Soomaali nabad unbaa deeqda, wax kale oo ay deeqaysaa ha yaraatee ma jirto. Markaa nabadgelyadaasi anigu horena waan ugu baaqnay, xukuumadihii kala dambeeyey ee Somalilandna intaasba xabad joojin iyo nabadgelyaba diyaar bay u ahaayeen. Salaadiin fara badan oo reer Somalilandna in badan hadaladooda waxay ku celceliyeen nabadgelyo, ilamaa ay ku kala tegeen dadkii ay maamulayeen ee ay iyagu garwadeenka u ahaayeen ee ay cumaamadda iyo shaalkaba u wateen.
Iyagoo ay salaadiintu nabad ku dhawaaqayaan baa dadkaasi, garaadadaasi iyo dadka halkaasi ku sugan ee argagixisada Laascaanood ay dagaalo isdaba jooga ay soo qaadayeen. Haddaba garaadada qaarna nabad bay ku baaqayaan Laascaanood maanta. Ninkii garwadeenka u ahaa ee maamulka u ahaana weydinkan codkiisa aad dhegaysateenoo dagaal buu diyaar u yahay, dagaal buu diyaar u yahay oo wuxuu doonayaa in gobolka Sanaag uu xoog ku qabsado, deegaan ahaan iyo lahaanshiyana uu sheeganayo. Gobolkani waa gobolkii awowyaasha reer Sheekh Isxaaq baa iskale. Dhammaan reer Sheekh Isxaaq awowyaashood halkaasay ku aasan yihiin. Somaliland oo dhan dhulka ugu muhiimsan ee reer Sheekh Isxaaq sida gaarka ah ugu suntan yahay waa Ceerigaabo. Gobolka Sanaag ayay ku faanaan oo ay dhiigooda iyo naftooda iyo maalkoodaba u hurayaan. Haddaba waxa weeyaan, nabadgelyo cid walba waa deeqda, dagaalna wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Laakiin anigu waxaan ogahay afka keliyaata iyo luuqadda keliyaata ah ee dadkaasi ay ku hadlaan. Luuqadaas ay doonayaan in lagula hadlayna waxa weeyaan qori iyo rasaas caaradeed, laakiin nabadgelyo dadkan dooni maayaan. Haddii ay nabadgelyo doonayaan, maxay si wada jir ah maamulkooda iyo mijahooda iyo madaxdooda iyo deegaanadooda iyo dadka ku nool ee ay maamulaan si wada jira nabadhee ugu ololeyn waayeen? Waxaad arkaysaa inan yar oo TikTok le ugu goodinaya Ceere Gaabaan qabsanaya iyo Oog baan imanaya. Waxaad arkaysaa garaad ku bootaynaya Ceere Gaabaan qabsanaya. Waxaad arkaysaa haddana garaad kale oo le nabadgelyo. Waxaad arkaysaa madaxweynahoodii ay doorteen ee macmalka ahaa oo iyaguna dagaal diyaar u ah, isna diyaar u ah. Waxa weeyaan haddaba reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland oo dowladda waxaa loo baahan yahay in arrinkaasi ay ka feejignaato, tallaabada ay qaadaysana ay hubsato, tallaabada ay qaadaysana ay hubsato. Walow madaxweynaha waqtigan xaadirkaa la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu yidhi dhammaan ciidamada qaranka Somaliland waxay u fasaxan yihiin in xoog iyo xeeladba ay xuduudaha Somaliland ilaaliyaan. Taasna waxa weeyaan shayga keliyaata ah ee maantaba keentay inay nabad doonaan, ay nabad baryaan. Laakiin dabinka keliyaata ee ay dhigayaan ama dabinka keliyaata ee ay maleegayaan raggaasi waxa weeyaan in sixir iyo diimahaas iyo waxyaalahaasi fawaaxishka ee xunxun ee Afrikada fogfog laga keeno ay doonayaan inay deegaanada Ceerigaaba gudaheeda ama Sanaag gudaheeda keenaan. Sanaag gudaheeda ama duleedka Sanaag haddii arrimahaasi ay ka suuro galaan inay waxoodii iyo khuraafaadkoodii ku akhriyaanna, wallaahi oo bilaahi iyo talaahi, tii dhacday 25-kii August tii la soo dhaafay baa dhici doonta. War waxa weeyaan dadkan diintoodu waa rasaas. Ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah ee beelweynta ee Habra Jecle SSB iyo beelweynta G36 waxaan leeyahay si midaysan deegaanadiina u difaacda, si midaysan u difaacda, gacanna qori ku qaata, gacanna calanka nabadda ku wata. Haddii aad wax khalalaasaa iyo nabadgelyo daro ka dareentaan, waxaan idinku boorinayaa inaad rasaas aad ugu jawaabtaan. Qof walba oo Ceerigaaba gudaheeda qas iyo qalalaase la yimaadana aad madaxa ama dhafoorka ka toogataan. Taas ogsoonaada, diintoodu dadkan huwanta ah iyo Allahi mustacaan argagixisada ah, wallaahi suma wallaahi waa rasaas, laakiin nabadgelyo wax allaale waxay ku leeyihiin ma jirto. Soo maad garan? Somaliland xukuumadda ka talisana waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, dabinada ay maleegayaan, ay dadka qaarna nabadgelyo ku baaqayaan, madaxdoodii ay doorteen ee madax ku sheegahayna ay Ceerigaaba ugu goodinayaan ay leeyihiin waanu qabsanaynaa oo waa deegaan anagu aanu leenahay, bal isku kay qabadsiiya, isku kay qabadsiiya. Anyway, mawduuca iyo mawduuc xigaynu ku kulanno. Anigu ilma adeerayaalow, reer Sheekh Isxaaq meel ay joogaanba waxaan u sheegayaa in deegaamadooda duulimaad lagu yahay, la rabana in dabin iyo raran la geliyo, dagaal colaad oo dab ah in deegaan kasta oo ay harti wadaagaan laga dhaliyo ay doonayaan. War waxaad ogtihiin imisa furmood oo ay ku fureen dagaalka maanta Dacwaley ka socda, ka Ceerigaaba ka socda iyo ka Oog duleedkeeda ka socda. Saddexduba way midaysan yihiin, saddexduba waa linki, wayna xidhiidhsan yihiin. Marka waxa weeyaan, war guntiga dhiisha iska dhiga, reer Sheekh Isxaaqow, midaysnaada, dareenkiina iyo aragtidiina ha soo jeedo. Aad baan idiin salaamayaa, guriga gobonimo, muuqaalka meel dheer ha la gaadhsiiyo. Waxaan idin leeyahay aad baan idin jecelahay. Inagoo mida Inagoo isku duuban, inagoo wada jira, inagoo isjecel, inagoo gacmaha is haysana, xukuumaddeena iyo, Allah mustacaan, mansabiyaddeena Isaaqnimo aynu ku dhimano. Aad baan idin salaamaya.